Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis horudhaca ku gaaray dalka Jabuuti, dibna u soo celinaya xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Urur goboleedka IGAD oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu dalka ka qabto doorasho la wada ogol yahay. Ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad oo weerar culus ku qaaday gurigu magaalada Muqdisho ku leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo lagu eedeeyay inuu wado abaabul ka dhana dowladda federaalka. Kenya oo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala baxayn gudaha dalka Soomaaliya, sababo cajiibana soo bandhigtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo weli kulamo duceedyo ka wada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo dab khasaare geystay oo ka kacay suuq ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan, u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis horudhaca ku gaaray wadanka Jabuuti, waxayna dib u soo celinayaa xiriirkii labada wadan, sida ay sheegeen ila muhiima. Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambeetay xiriirkooda uusan wanaagsanayn ayaa iminka lasoo wariyey inay gaareen heshiis horudhaca oo xiriirka dib loogu soo celinayo si meesha looga saaro madmadowgii siyaasadeed ee labada wadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ceyrisay safiirkii Kenya u jooga magaalada Muqdisho, halka diblomaasiyiinteedana ay uga yeeratay magaalada Nairobi. Kulamo saacado badan qaatay oo dalka Jabuuti uga socday qaar ka mid a madaxda wadamada IGAD ayaa lagu soo gabangabeeyay, iyadoo kulamada qaarkoodna looga hadlay xalinta diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya xiisadooda. Telefishinka Al-Jaziira ayaa shaaciyay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku raaceen in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee toddobaad ka hor ay Soomaaliya u jarta Kenya, islamarkaasna ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya, ay Kenyana sameysay arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga codsaday inuu dib u soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, maadaama dowladiisu ay goysay markii ugu dambeysay. Waxaana la sheegay in labada dhinaca heshiiska ay gaareen kadib markii wadamadooda ay ku laabtaan ay soo bandhigaan heshiiskooda, islamarkaasna ay kulamo kaleeta ka yeeshaan xiisada diblomaasiyadeed ee labada wadan. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa isagu sheegay in madaxda urur goboleedka IGAD looga baahan yahay inay qaataan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku joojinayaan xiisadaha ka aloosan Geeska Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer horeyta diiday inuu hor fariisto madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, uu ku eedeeyay in dowladiisu ay ku hayso xadgudub ballaaran oo dhinaca madax banaanida Soomaaliya. Balse kulankani waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo labaduba dhinacyada kala duwan cadaadis ku saaraya in la gaaro heshiis hafgarada, kaasoo meesha ka saaraya xiisada diblomaasiyadeed ee cirka isku sii shareeraysa. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in labada dhinac aysan ka wada hadleen arrinta badda, balse ay isla falanqeeyeen oo kaliya xiriirka diblomaasiyadeed iyo saameynta uu ku leeyahay labada wadan ee dhacda Geeska Afrika, dariskana ah muddada badanna xiriirka soo jireenka lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu aqbalay codsi uga yimid wadamada urur goboleedka IGAD ee la xiriirtay inuu dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd dowladda Soomaaliya Kenya, taasoo la doonayo in labada dhinac ay iskugu soo dhawaadaan. Sidoo kaleete dowladda wadanka Kenya ayaa lagu cadaadiyey inay faraha kala baxdo amuuraha gudaha Soomaaliya, sida in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xuduud beenaadka labada wadan iyo inay taageerada ballaaran ee Axmed Madoobe ay siiso ay meesha ka saarto. Qorshahani waxa uu sahli karaa in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay xasilooni kusii wada noolaadaan, islamarkaasna ay gaaraan heshiis muhiima oo dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada. Boqolaal Soomaali iyo Kenyaan iskugu jirta ayay saameyn ku yeelatay tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya ka qaaday ee xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray, halka sidoo kaleete culeysyada Kenya iyo Soomaaliyana ay saameyn ku yeesheen dad badan oo shiciba oo ku kala noolaa dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Soomaaliya iyo Kenya cadaadiska xoogan ee IGAD saareen in arrintooda la xaliyo, waxaa sidoo kaleeta feer socday cadaadis la saarayay madaxweynaha dalka Kenya oo ay saarayeen qaar ka mida wadamada reer galbeedka, kuwaasoo dalbanayay in xal diblomaasiyadeed la gaaro arrimaha xiisada Kenya iyo Soomaaliyana la joojiyo, maadaama ay wadamada gobolka oo dhibaatooyin kala duwan la daaladhacaya sida la dagaalanka Al-Shabaab ay arrintaasi dhabarjab ku tahay. Kulankani kusoo gabagaboobay wadanka Jabuuti ayaa waxa uu imaanaya xili dowlada federaalka Soomaaliya iyo Kenya ciidamo fara badan oo ka kala socda ay isku hor fadhiyaan xuduud beeraadka labada wadan, taas oo dadka qaarkood ay ka cabsi qabaan inay ciidamadu isku dhacaan. Urur goboleedka IGAD ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baaqay labada dhinac inay ku joojiyaan xasarada ka dhex aloosan, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado, iyadoo Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGADna ay ballan qaadeen inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo ku xadgudubta hanaanka lagu heshiiyey ee la doonayo in dhinacyadu ay ku shaqeeyaan. Urur goboleedka IGAD waxa ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in wadamada gobolka oo xaalado kala duwan iyo marxalado aada u adag ku jira xilligan ay dhexdooda dagaalamaan, waxayna sheegtay in lagula xisaabtami doono cid walba oo isku dayda in ay tillaabo sharci darraa u qaado sidii ay labada dhinac xiisadooda kusii kordhi lahayd. Dowladda Kenya ayaa si gaara farta loogu fiiqay inay joojiso faragelinta ay Soomaaliya ka cabanayso ee ku aadan dhinaca amuuraha gudaha, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo ay Axmed Madoobe garab siinayso. Dowladda federaalka ayaa dhowr jeer oo horeetay astaka u gudbisay wadamada caalamka Qaramada Midoobay, taasoo la xiriirtay in dowladda Kenya ay si joogta u faragelinayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaas oo ay doonayso inay gacanta Soomaaliya ka saarto Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya si adag uga soo horjeedana ay gacanta u geliso. Gobolka Gedo ayuu ah meesha ugu weyn ee dhinacyadu ay ku hardamayaan, maadaama gobolkaas uu Axmed Madoobe doonayo in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo, dowladda Kenyana uu la kaashanayo, halka dowladda Soomaaliyana arrintaas ay kasoo horjeedo. Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu qabto doorasho la wada ogol yahay. Urur goboleedka IGAD oo kulan ku yeeshay wadanka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsadeen inuu qabto doorasho loo wada dhan yahay, islamarkaasna la xaliyo khilaafka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay urur goboleedka IGAD ka dalbadeen inay lagama maarmaan tahay in doorashooyin la qabto, islamarkaasna doorashooyinka ay ku jiraan xasiloonida guud ee dalka. In doorasho ay dalka ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo ayay urur goboleedka IGAD ku tilmaameen muhiim, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha inuu qaato tillaabo geesinimo leh oo ku xalinayo khilaafaad ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli helaya fariimaha kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka, taasoo lagu dalbanayo in doorashooyin wada ogola dalka laga qabto. War-saxaafadeedka kasoo baxay urur goboleedka IGAD sidoo kaleeta waxaa looga hadlay dagaalada Al-Shabaab ay dowladda kula jirto iyo khataraha ay ku yihiin Geeska Afrika, iyadoo sidoo kaleeta Midowga Afrika ay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay in la xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Soomaaliya ay iskaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada ammaanka guud ee dalka. Midowga Afrika ayaa kusoo hadal qaaday war-saxaafadeedkooda muhiimada ay leedahay in Soomaaliya taageero ballaaran la siiyo si ay uga guuleysato dhinacyada kala duwan ee kasoo horjeeda, sida dagaalka ay kula jirto kooxaha ay u yaqaanaan reer galbeedku argagixisada, iyo sidoo kaleeta cid walba oo ka hortimaada nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday sargaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga qaranka, kaasoo lagu eedeeyay inuu wada abaabul ka dhana dowladda federaalka. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad ayaa weerar ku qaaday guriga Korneel Misdile oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in guriga la weeraray uu ka maqnaa korneelku, waxaana halkaasi tegay ciidamada iyo askarta ay wateen, iyadoona sidoo kaleeta la sheegay in halkaasi askartii joogtay ee korneelka hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaasna ciidamadu ay soo qaqabteen. Korneel Masdile waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee aan xiriirka wanaagsan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna dhowr jeer oo horeeta muujiyey isku dhacyo u dhexeeya asaga iyo dowladda federaalka. Ciidamada dowladda ayaa qaaday tillaabo adag ka gadaal markii sidoo kaleeta sarkaalkan lagu eedeeyey inuu magaalada Muqdisho asaga iyo saraakiil kaleeta ay ku samaysteen ciidamo u gaara oo ay ku doonayaan inay ku dhabarjabiyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Gorgor iyo Haramcad ayaa la sheegay in intii howlgalka ay ku jireen ay baaritaano ku sameeyeen guriga, ayna soo qabteen qaar ka mid a askartii halkaasi ku sugnaa, walow asagu goobta ka maqnaa iyo ciidamada u wato. Ilaa iyo dhowr sargaal oo ka tirsan ciidamada militariga oo maalin kahor ku dagaalamay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis ayay dowladdu baadigoobaysaa, waxayna saraakiishaasi samaysteen isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya, taas oo dowladda xaalada kusii adkaysa, keentana inay qaadaan ciidamada sida gaarka u tababaran howlgalkan ay ku doonayeen inay kusoo afmeeraan saraakiisha ugu muhiimsan ee hogaaminaya isbahaysiga kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Saraakiishan ay ciidamadu baadigoobayaan oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxaa sidoo kaleeta la sheegay inay xiriir la leeyihiin dhanka mucaaradka, waxaana suurtagala in dowladda federaalka ay qaado weeraro hor leh oo ay ku doonayso inay kusoo afmeerto saraakiishan iyo ciidamada gaarka ay wataan. Ciidamada Gorgor ayaa habeenkii xalay ah aada loo dhoobay degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kaleeta Cabdilcasiis iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inay muddo saacadaha halkaasi howlgalla ay ka wadeen. Dowladda waxay howlgelisay Gorgor iyo Haramcad inta ay howlgelin lahayd booliska, waxaana arrintan u adeegsatay inay adag tahay si loo soo qabto saraakiishan oo u muuqda kuwa dowladda federaalka qabashadooda ka gaashaantay. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in saraakiishani ay qaab dhuumaaleysiya ku joogaan meelo kamid a Muqdisho, islamarkaasna ay wataan ciidamo fara badan oo ay ku doonayaan inay dowladda iskaga caabiyaan. Dhowr jeer horeeta dowladda federaalka ayaa qaaday tillaabooyin ay gacan bir ugu qabanayso dadka kasoo horjeeda, gaar ahaana saraakiisha ciidanka, taas oo ay dowladu ka cabsi qabto inay abaabulaan ciidamo aada u badan oo ka dhana dowladda federaalka xilli lagu guda jiro kala guurka doorashooyinka dalka. Ilo muhiim oo ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa noo xaqiijiyeen ciidamada Gorgor iyo Haramcad xalay saqdhexe ay dib uga soo laabteen degmada Kaaraan ka gadaal markii ay ku fashilmeen inay gacanta kusoo dhigaan korneyl mastilihii ay ciidamadu baadigoobayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kalete labadii habeen ee lasoo dhaafay waday howlgallo goosgoosa oo ay ku baadigoobayaan saraakiishani ka hortimid mowqifka dowladda iyo sidoo kalete in ay la shaqeeyaan ciidamada qaranka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi karin dalka Soomaaliya, sababo ayayna soo bandhigtay. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ciidanka qeyb ka ah AMISOM ka saari karin Soomaaliya xilli ay dowladda federaalka qorsheynayso in ciidamada Kenya laga saaro gudaha dalka. Waxa uu sheegay in joogista ciidamada Kenya ee Soomaaliya ay tahay heshiis AMISOM u dhexeeya. Sidaasina waxa uu sheegay wargeyska Daily Nation afhayeen u hadlay ciidamada dalka Kenya. Sidoo kaleta sargaalkan waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ujeedkeedu ay tahay inay wax ka qabtaan dagaalada la xiriira dhanka Al-Shabaab iyo sidii dowladda ay ula shaqeyn lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay qorsheynayso inay dalka ka saarto ciidamada Kenya, waxa ayna dalalka ka saaraya ku bedelaysaa ciidamo ka socda dowladaha kaleete, sida ay sheegeen ilo muhiima oo ka tirsan dowladda dhexe. Dowladana Soomaaliya ayaa dhowaan ku eedeysay xukuumadda Nairobi inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, iyadoo adeegsanaysa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada dalka Kenya ee ka midka ah AMISOM aysan ku howlanayn shaqadii loo idmaday, balse ay u adeegayaan shakhsiyaad kaleeta iyo faragelin ay ku hayaan madax banaanida dalka. Arrintaasi waxa ay muujisay in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kaleta ay ka dalbato wadamada Midowga Afrika in ciidamada dalka Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya, wadamo kaleete oo ku yaala Afrikana lagu bedelo ciidamadooda. Ciidanka Kenya ee Jubbaland jooga ayaa taageero xooga siiya Axmed Madoobe, taasoo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kalete la sheegay in ciidamada ku sugan deegaanada Jubbooyinka ay yihiin kuwo aan ka amar qaadan taliska AMISOM, balse fuliya awaamiirta kaliya ee ay doonayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Hadalkan kasoo baxay dowladda Kenya ee ku sheegtay inaysan ciidamadeeda kala baxayn gudaha dalka Soomaaliya ayaa u muuqday mid ay Kenya uga dhagaad adeegayso dalabyada Soomaaliya ee la xiriiray in ciidamada dalka Kenya ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, waxauna kala hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa nabadda, dib u heshiisiinta iyo iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble inay muhiim tahay nabadgelyada la xoojiyay iyo isdhexgalka bulshada, taasoo muhiim u ah isku socodka dadweynaha iyo sidoo kaleeta horumarka gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Mudug ee maamulada Galmudug iyo Puntland, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxauna dhammaantood kala hadlay in nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka sare loo qaado, halka sidoo kaleete odayaasha dhaqankana uu kala hadlay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada laga gacan siiyo amni sugidda iyo sidoo kaleete dagaalka lagula jiro. Waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan nabadda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka in loo baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga dadweynaha iyo dowladda ka dhexeeya si meesha looga saaro tafaraaruqa keeni kara amni darada soo noqnoqotay ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaale ku marayay muddooyinkii dambeetay deegaanada Puntland iyo Galmudug waxa uu sheegay in muhiimadiisa koowaad ay tahay in la helo deegaan xasiloon iyo dib u heshiisiin joogta oo gobolka Mudug ka dhaqan gasha, iyo in dadka deegaanku ay helaan adeegyada bulshada oo dowladda looga baahan yahay inay ka taageerto. Arrintu waxay imaaneysaa iyadoo dhaqaalo kala duwan oo ugu deeqa deegaano dhowra oo uu cagta soo mariyay, kuwaas oo uu sheegay inuu ku taageerayo adeegyada bulshada ee ay dadku baahida weyn u qabaan. Dab khasaare geysta ayaa ka kacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dab khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay magaalada Muqdisho. Dabkan oo khasaaro hantiyadeed dhaliya waxa uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxa uuna baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqaasi. Dabka waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inuu ka bilowday koronto, islamarkaasna uu baabi'iyey suuqa dharka lagu iibiyo ee degmada Wadajir iyo sidoo kaleete isagoo ku faafay qeybaha kaleete ee dahablaha ee suuqa, balse ma jirto ilaa iyo haatan khasaaro nafeed oo lasoo wariyey. Inta badan gobolka Banaadir waxaa ka dhaca dab suuqyada ka kaca, taas oo aan si sahlan lagu dabin. Dadka ku sugan suuqaasi waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan si deg dega goobta ugu soo gurman si dadka wax loogu qabto. Suuqa ayaa inta badan basbeelay, sida ay sheegeen dad madax bannaan oo ku sugan halkaas, kuwaas oo soo wariyey in xaaladdu ay u muuqatay mid dadka deegaanka khasaare xoogan ay kasoo gaareen dabkaasi. Dhowr jeer oo horeeta suuqa Bakaaraha ayaa dab nuucan oo kaleeta ka kacay, taas oo ay ku basbeeleen hanti ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa qarax lala eegtay, waxaana kasoo baxaya faahfaahiino dheeriya. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dalka Kenya ayaa lasoo sheegay in ay si dirqi ah uga badbaadeen qarax miino oo lala eegtay xilli ay marayeen bartamaha wadada xeebta ah ee Lamow, sida ay shaaciyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka xeebta ah ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in gaari ay la socdeen koox gaara oo ka tirsanaa ciidamada ilaalaha xuduudaha ee loo yaqaano BBU ay bartilmaameysadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaankaasi, sida uu hadalka u dhigay gobolka Laamo. Waxa uu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay ka baxsadeen wax yar kadib markii ay fashilmeen iskudaygii ay ku doonayeen inay gaarigaasi ay ku dhiftaan iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay inaysan jirin wax dhaawaca oo ama waxyeelo ah oo lasoo sheegay inuu qaraxaasi ka dhashay. Khasaaraha lama soo sheegin waxyaabaha qaraxaasi sida rasmiga uga dhashay, taliyuhuna waxa uu sheegay inaysan jirin. Tani waxa ay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Waxay sidoo kaleeto wararku ay imaanayaan iyadoo ay sii xoogeysanayso howlgalada dowladda Kenya ay ka wado gobolka xeebta ah, halkaas oo Al-Shabaab la sheegay inay kusii xoogeysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Booliska ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in dhacdadan ay dhacday iyadoo askarta ay galbinayeen qaar ka mid a gawaarida basaska ee isticmaala Laamow, taas oo doonayay inay socdaal ku kala bixiyaan deegaano dhowra. Weli ma jirto cid sheegatay weerarkaasi qaraxa ee lala beegsaday saraakiisha ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Hase yeeshee inta badan weerarada noocaas waxaa mas-uuliyadeeda sheegta Al-Shabaabka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayay arrintan kusoo aadeysaa iyadoo ciidamo fara badan ay keentay xuduud beenaadka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kaleeto Kenya weli ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ee ciidamadeeda kasoo gaaray qaraxaas, inkasteeto saraakiisha booliska ay sheegeen inuusan jirin khasaaro lixaad leh oo halkaasi ka dhashay. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV waagaan taas intaa ku kulmi doon warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.